Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan leenahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, hambalyo, kula caam antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, sidaa ka warqabteen, ilaa iyo maanta gelinkii dambe ama gelinkii hore aan idhaahdee, waxaynu ka codsannay dadweynaha iyo bulshadeenna inay bisha inoo ilaaliyaan Shawaal, si aynu ogaano inay dhalatay iyo inaanay dhalanin. Sidaa ka warqabtaan, ilaa iyo 8dii xalay warkii iska soo daba dhacaya wuxuu sheegaya inaan weli la arag bishii. Dadkuna kolley waxay u baahnaayeen in warka la gaadhsiiyo, hadday dee tahay soon inay u diyaargaroobaan inay dee cibaadaadkoodii tukadaan, amba taraawixdii ay ku tukan jireen guryahooda ay ku tukadaan. Sidaa darteed waxaa markaanu cilaaminay ka hor inaan bishii la arag baynu cilaaminay oon dadka u sheegnay. Hase ahaatee, maadaama ay tahay bishu bil Ilaahay subxana wa tacaala gacanta ku haysto, caalamkuna kala duwan yahay ama dhul kala dheer iyo dhaar kala gaabanba ay leeyihiin, waxaa noo caddaatay in badan anakoo baadhnay oo waraysanay in bishii laga arkay dhowr meelood oo kiilka Soomaalida ama dowladdegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo Kenya, sidoo kale galbeedka Africa waxaa la sheegaya dalka muxua Senegal amba Ghana iyo dalka Ivory Coast in bishii laga arkay. Sidaa darteed, maadaama muslimiin ay ahaayeen isla markaana la dhaariyey oo ay sugnaatay aragtidoodu, waa ina ku waafaqsan ama raacayna xadiiskii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ee caddaa ee ahaa: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha aragtina ku sooma, aragtina ku afura. Haddii ay idinka qarsoonto, wain qumma calaykum, haddii idinka qarsoonto oo daruuri qabato amba arki weydaan, maxaa se la yeelayaa? Faakmilu ciddata, ciddada ayaa dhammaystiraysaan. Ciddadaasna waxa weya in 30 laga dhigo, 30 maalmood in laga dhigo. Marka inaku markii hore waxaan ku talagalnay inaan 30 ka dhigano berito, laakiin waxaa soo ka martay in aragti la arkay. Haddii aragti la arkana wax kastoo kale way iska hadhayaan. Aragtidaasaynu ku joogaynaa. Sidaa darteed berito oo sabti ah, bisha Shawaal waa 1, waynana ciidaynaa. Bisha maxaan ku dhahdaayey Mayna waa 23, oo iyadana waxay u dhigantaa bisheenna kale ee Shawaal kowdeeda. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa bulshaweynta runtii aad iyo aad noo sugaysay ee dadaalaysay in ay iminka saacadda laga bilaabo ay takbiirtaan oo ay Ilaahay weyneeyaan oo Ilaahay u mahadnaqaan oo ay ku talagalaan inay ciiddii berito ay inoo ansaxayso ama inoo jirayso haddii la idhahdo. Waxaa runtii halkan aan ku waanin lahaa dhammaanba bulshooyinta reer Somaliland, maadaama aynu ku jirno yani zaman ay dhibaatayna hayso, gaar ahaan xagga caafimaadka. Waxaa ka warqabtaan xanuunkan la coronavirus ama COVID-19. Waxaa ka warqabtaan inuu xanuunkaasu aad iyo aad u saameeyey adduunka oo dhan, meel aanu gaadhina ay yar tahay, innakana uu ina haleelay oo dad muddo karana uu inaga laayey amarka Ilaahay iyo qadarkiisa, dad kalena u jiifaan, qaar kalena soo dhici doonaan, Ilaahay hanaga haye. Sidaa darteed waxa ay guddida kahortagga iyo maareynta xanuunkan oo aan xubin ka ahay ayay hore inoogu sheegtay in ciiddu maadaama ay sunno tahay, iyadoo aan runtii culimmadana ka wada soconno oo aan ka wada tashanay, maadaama ay salaad sunno ah, in sunnaha lagu tukado guryaha oo aan loo soo bixin masaajidada iyo meelaha musallayaasha ee fagaarayaasha ah ee caadadeenu ah inay ku tukanno ciida amba ciidaha. Sidaa darteed waxaan xoojin lahaa mar labaad, walaalayaal, waxaa loo jeeda waa caafimaad. Waxaa la doonayaa uun dadkeena inay bad qabaan, diinteennana ma diiday, suna diidi maayaan. Markaa badqabka diinteenna iyo caafimaadkeenna dartii waxaa la go'aamiyey in lagu tukado guryaha salaada ciidda berito haddii la yidhaahdo, oo qof walba gurigiisa iska tukado. Sidoo kale, sidaa ka warqabteen, waxaa la hakiyey gaadiidka u kala baxaya gobollada ee safraya muddo 2 maalmooda, maalinta ciidda berita ayaa ta ku xigta saa dambe Axadda ah. Sidaa darteed qof walba wuxuu iskaga ciidaya gurigiisa iyo agaarka gobolka dhexdiisa, hadday tahay Meelaha deegaanada beeraha ah, hadday tahay miyiga gobolka dhexdiisa ah, waa loo bixi karaa, laakiin magaalada iyo isbooqashada iyo suuqa loo soo dhadhacayo intuba waa wax la joojiyey oo laga baqayo inuu xanuun kusii fudo amba ku faafo. Innaguna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala munaasabadan caawa qaaliga ah ciidalfidriga inaynu Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala inuu Ilaahay inoo naxariisto, dunuubteennana uu dhaafo, kuwa naara ka xoreeyana Ilaahay nagu daro. Waxaan Ilaahay weydiisanayna, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacala naga aqbalo camaasheenii faraha badnayd aynu 90-ka maalmood soo haynay ee aan Ilaahay subxana ugu dhowaanaynay. Waa ugu dambayntii, waxaan u sheegi lahaa dadweynaha runtii inay ku degdegaan caawa iyo intaan ciidda la tukanin oo ilaa 6-diiyo barhka wixii ka horreeya ama 7-da wixii ka horeeya in ay masaakiinta siiyaan fidriga, iska bixiyaan fidrigaas oo ah 2 kiilo iyo badh qofkiiba laga bixinayo, ka yar iyo ka weyn iyo qofka ku shaqaynaya iyo qofka kugu xidhanaya guriga kula jooga, intaba waad ka bixinaysa. Ilmaha yar waa laga bixinaya, ka weyn waa laga bixinaya. Marka waa 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badh rasuulku wuxuu ku sheegay tucmatun lilmasaakiin wa tuhratun lisaa'imiin. Waxay ay daahirinaysaa oo ay ka biinaysaa soonkeenii gafafkii yaraa ku dhacay ayay ka biinaysaa, isla markaana dadka masaakiinta ah ayay u noqonaysaa quudin u noqonaysaa, si aanay berito oo ciida aanay inoo baryin oo aanay u dowarsanin oo aanay u gaajoonin. Sidaa darteed Islaamku wuxuu jideeyey in zakaatalfidriga la bixiyo maalinta ciidda intaan salaadda ciidda la tukanin ka hor. Marka taana baraarujin bay naga tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay camaash inaga aqbalo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu xanuunadaa meeraya Ilaahay naga dhowro oo aanu Ilaahay nagu sallidin. Waa jundi junuudda Ilaahay ka mide, Ilaahay naguma sallido. Waxaanu leenahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo marwooyinkiisa, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golayaasha qaranka iyo madaxdooda, sidoo kale dadweynaha guud ahaan, rag iyo dumarba, caruur iyo ciroole, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Kula caam antum bikhayr, wbaaraka Allahu fiikum, wakulu sana waantum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.